Halkaad igaga toosnayd baryahan waa barkuma taale. Naga tiiri nacabko wala hayga tagin huuno adantaarka ku soo dirtee ii tixgalitay.
Oh my goodness, I'm come back. Assalaamu calaykum kooda hore. I hope inaa fiican tahay. Anigana aad baa u fiicanahay. Aad baana idinku xiisay dhammaantiin meel walba aad joogtaan. I hope inaa fiican tihiin. Falaa YouTube channelka daawanaysid waa Aswaan Qurux, waa ina subscribe noo saartid, like, share, comment intaba. Way waa u xiisay inaasaan idinla sheekaysto. But anyways, I'm come back today. Yup. Maanta soo laabtay maahano. In badan waa isweydiinaysiin Aswaan halkay ka halkan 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 yaa. Waxaan aad iyo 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 aad aa uga mahad celinaya dadyaga quruxda badan la isoo weydiiyay, hadday tahay TikTok, Instagram, hadday tahay Snapchat. How many people baa dhahay waayba Aswaan YouTube wax soo dhigi laadahay? Why the reasonka uga maqan tahay YouTube muxuu yahay? Ya aniga isma lahayn, wallahi billahi dad baa. I'm gonna hug you everybody. Laakiin wiilasha kuma jiraan. But anyways, aad baa idinku xiisay, idinku xiisay, idinku xiisay, idinku xiisay, idinku xiisay. Ya halkan ma kusoo koobi karo xiisitaankiina. Special waxaan u xiisay in aan YouTube-kayga aan furo oon idhaahdo hi, YouTube channelka daawanaysid waa Aswaan Qurux. But anyways, muuqaalkan yar wuxuu noqon doonaa muuqaal yaroo kooban waana ugu talagalay maqnaashahan maqnaa iyo sababaha aan u maqnaa. Horta kowda hore aa idin gudagala, number one reasonka ku maqnaa wuxuu ahaa ama wuxuu yahay aad baa iskaga mashquulay sababo badan awgooda. Tan koowaad waxaa rabay inaan barto qofka aniga ahay. Yaa weeye Aswaan? Way qurux badan tahayna shaqsiyadaada baratid, soo ma aha? Waxyaabo fara badanaa rabo inaan noloshayda ka bedelo awgoodana waa u maqnaa. Alxamdulilah, waa soo ogaaday. Barnaamijna waa ka sameyn doonaa insha Allah isbedelka yacni qof ahaaneed ama waxyaabaha sameyn kartid ama yacni basiga ugu fududba. Okay, by the second, taas haddaa halkaa uga gudbo. Tan labaadna waxaa ku maqnaa mashquul dhanka waxbarashadayda aniga ah, maadaama oo tahay oh in my last year. Inkastoo ay tahay haddana last year oo yacni graduatingkayga uu soo dhow yahay, kama dhigna inay waxbarasho istaagaysaba, laakiin waxyaabo fara badan baa qorsheynayay. Halkee aad ka bilaabi kartaa nolol kale, halkee ayaad ka bilaabi kartaa yacni bala bala bala, sababahaas oo dhan baan qorsheynaya, ma fahanteen? But alxamdulilah for the everything. Yep, waa sameyn karaa waxaas oo dhan. I know waa sameyn karaa insha Allah, waana arki doontiin the second year insha Allah meelo qurux badan, yah nolol kalo qurux badan cusub aswaantii hore ahayn insha Allah bidnillahi kariim. Waxyaabo fara badana plan garaystay awgooga. Yep, nolosha in aad adigu yacni tiraahdid dhaqaaq mooye, sida waqtiga kugu istaagaynin baysan noloshana kugu istaagayn markaa fadhiga ka kac. The second third, tan saddexaad sababtaa u maqnaa ee iigu weyneyd waa yar xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda aad baa u fiicanahay, aad baa u fiicanahay, aad baa u fiicanahay, aad baa u fiicanahay, alxamdulilah. Maadaama qurbo aad joogtid wax kasta waa arkay maahano. But anyways, hadda aad baan u wanaagsanahay. Waa anigaas idin hortaagan, waa anigaas idin hortaagan, waa anigaas idin hortaagan, waa anigaas idin soo laabtay. Oh my days, videogan ase fun uu yahay, ase documentary yar oo aniga sababta u maqnaana uu yahay. Okay, so Maxaa kugu darsan karaa? No. Adigay daawanaya, maxaa kugu darsan karaa? Intaana wax kugu darsanin. Horta aad baa idinku xiisay. Alxamdulilah, saddexda sababood baa u maqnaa. Saddexdii sababoodna waa kasoo dhammaaday. I can't wait-na waa leeyahay, insha Allah. Qorshayaashayda dhan aa qorshaystayna halkaana iigu jiraan. By the second, maxaa u dhoola cadeynaysaa? Every single day saana iskaga dhoola cadeeya, walaal. Hadda isoo weydiinaysid, qof iska farxad badan ahay, alxamdulilah, isoo dhe. Okay, so Aswaan cusub baa idin soo hor istaagtay. Okay, and let me, walaale macaan, YouTube-ka subscribe noo saar dee. 10,000 waa baan ugu adkayseen. Wallaahi bilaahi, aad baa idinku xiisay. Inaa muuqaalkan aase funny ahaan idinku soo duubana waa rabaa, waabuu yahayba funny. Adigu soo i daawan maysid YouTube-kan. Ahaa, waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo ku anfici doono soo wada. Subscribe saar. 10,000 waan u diyaar garoobay inaan u dabaaldegaa rabaa. Let's go. Okay, 7K baa ku taagan amse 6K. Aroon waxay igu haysatiin, walaalayaal, ma fahmin aniga. Waxay igu haysatiin ma fahmin. By the ways, aad baa idin jeclahay. Intaasna waxay ahayd sababihii aan ku maqnaa. Hadda maxaa kugu darsan karaa marka? Adiga maxaa kugu darsan karaa? Adiga daawanay, maxaa kugu darsan karaa, walaalo? So hadday adiga noqoto, waxaan kugu darsan karaa hortay, maadaama oo dhalinyar aan wada nahnay, aniga, adiga, inteenaba. Okay, how many people baa maanta ka sameeyey social media, all the platforms, magac iyo mansab, magac iyo maxaa la dhahdaaye, isbeddel qurux badan? Iga saxa Soomaaliga yaa. Oh my days, see walaahi maihiya, laakiin Soomaaligayga marmar busaa noqdaa. Okay, but anyways, how many people ba platform ka oo dhan, every platforms oo social media la idhaahdaba, maanta how many people baa magac qurux badan ka sameeyey? Waa wada ogsoonahay, sax? Dabcan anigana taas baa rabaa. Adiga i daawanaya waa rabtaa. YouTube-ka waa the best place aa ka samaysan kartid magac qurux badan, horumar qurux badan iyo weliba aad dhihi kartid silver play buttonkaaga, ama kan silverka ha noqdo ama kan goldiga ha noqdo, magacaaga oo ku sameyn yahay, uu ku qoran yahay, signaturekaaga uu ku qoran yahay. Okay, one day 10 million subscribe, kaalinta ugu sarreysa YouTube-ka waa xiri doon one day. Okay, dadka qaar 1 million, 2 million, 3 million, 4 million way u dabaaldegayaan. Still qof Soomaaliya lama arkin oo 4 million ama 5 million above haysta. Hal qof baa usoo dhowna, waa Asad. Insha Allah Asadna waa wada sugaynaa 4 millionkiisa. The second third big goldiga kala dhaho ee 10K markaa gaadhid, kaalintaasaa rabaa inaa soo qabto. My days, alla ilaahayow. Markaa talada kugu darsanaya waxay tahay inaa yeelatid yacni hami fog, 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 yaa mid dhow xataa ma aha, hami fog. So dee waqtigii baa ii saamixi waayey oo ii idhaahday dee walaal, may may may. Ardaynimadana waa shayga ugu quruxda badan leh noloshaada aad ku enjoy garaynaysid, aadna ku baranaysid qofka aad tahay, aad odhanaysid, "Who am I?" Walaal macaan, anigu yaan ahay? Festival. So waxaa kugu darsanaya halkaa talo. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, alla rabit xataa may noqoto hamiga aad leedahay ee kaa dhex guuxaya. One day wadiiqada yar wadiiqada weyn bay kugu ridaa baa la idhaahdaa, moogtahay? Tallaabada yaraad qaada tallaabada weyn bay kugu ridaa. So ha caajisin, dhaqaaq, fadhiga ka kac, hadda samee waxaa rabtid. Okay, waxaa ku faraxsan tahay hadda ku dhaqaaq, samee.
Intaas baa kugu darsanayaa. Aan on the way, insha Allah. Halkaas waxaa ii yaalaan how many boxes, how many boxes. Fideogan xiga wuxuu noqonayaa unboxing ama hauling saa u taqaaniin, ma fahanteen? Laakiin haddaa idin tuso tirada ayay ka bateen tirada. Okay, caawada muuqaalka baa soo dhigaya, habeen dambena videogaas kalaa soo dhigaya ee hauliga ama saa u taqaaniinba unboxing. Marka dhammaantiina aad baa idinku xiisa, waana idin jeclahay. Sababaha yar baa u maqnaa, waqtigu yacni ma wada sinna, kuma wada raaligelinayo, kulama wada farxaayo. Okay, waxaan rabaa inaan gabar adag noqdo, yah, gabar adag oo meel ka soo baxday oo ayada wax qabsatay oo sankas ka hadlaysa inaan noqdaa rabaa. Riyadii hamiga aan leeyahay ma yara, fahanteen? Nolosha meeshaan ka rabaa ma yara, halkaa hiigsanayo ma yara. Markaa walaalayaal, fadhiga ka kaca, aad baa idin jeclahay. Aswaantii aamusnayd idinmay soo noqon, Aswaan madaxa ku soconaysaa idin soo noqotay. Madaxa ma ku soconayay, laakiin Aswaan happy idin soo noqotay oo hadal badan. Markii hore kamarada waan ka baqi jiray hortayda. Besti, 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 wallaahi waxaa iga maqnaa microphone. Microphone hore waan haystay, laakiin waa la igu dhacay, online baa ka dalbaday, waa la igu dhacay kuwaas ba. Laakiin hadda kuwaan 150 marwaxadood baa iga dul baxaya, laakiin waxaasoo dhanba noos baan gashtay. Hadda saan baa u qaylin karaa. Marka asxaabteeda iigu jirta YouTube-kana waa aqaanaa, the best thingska ay jecel yihiin waa routiniska. Routiinada waa idiin soo badin doonaa. Asxaabteeda qorquruxda badan leh, aad baa idin jeclahay. Insha Allah the next videona video aa ka heli doontaan buu noqon doonaa. And I gotta wish everything like okay, qalbiga iyo quluubta intaba aad baa idin jeclahay. Qof kastoo maanta horumar ila raba, thank you so much baa ku leeyahay. Intaa ila rabtid ka badan anaa kula rabo, okay? And the second, hana ilowin YouTube-keena subscribe noo saartid sidaa u gaarna 10K subscribe, okay? Walahi aad baa ugu faraxsanahay kaamera intaa soo qabsada aad saas usoo dhigto oo ay YouTube aad duubo bil iyo badh is may dhicin. Ina muuqaalkaana daawan doonto dad qurux badan baa rajeynaya. Snapkayga waa kaas, Instagramkayga waa kaas, TikTokaygana waa kaas. Laakiin the most things aa idin sheegayo waxaa weeyaan, guys, TikTok ma iska dhaafaa sabab jira awgooda. TikTokayga every single day waxbaa soo dhigaa, inkastoo hadda waxyo dhan aa ka saaray. Viewgiisa yaraaday mise TikTok kalaa furtaa iisoo sheegay. Awalba YouTube-ka iyo isaga isku maalinaa furay. Marka tell me comment sectionka igula soo wadaaga. Aad baa idin jeclahay dhammaantiin. Thank you so much, see you the next video. Ahna ilaawin inaa subscribe ii saartid YouTube si aa u gaadho 10K subscribe. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bye.